Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna fiidnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna fiidnimona waxaa ka mid ah afar qof oo Soomaaliya oo lagu dilay dalkani Kenya, kadibna meydkoodii la gubay. Xildhibaano ay xukuumadda federaalka Soomaaliya beegsatay oo dacwad ka gudbinaya Jenaraal Odawa. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya oo qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ay uga baxayso kiiska maxkamadda ICJ ee badda. Beesha Cadaado oo shaacisay laba arrin oo uu Farmaajo u ballanqaaday in ay doonayaan in uu fuliyo. Kooxaha hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay ilaa afar qof oo Soomaali ah ay ku dileen gobolka Tana River ee dalkani Kenya, kadibna ay gubeen. 40 qof ee la toogtay kadibna la gubay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay laba ka mid ah walaala ahaayeen, magacyadoodana lagu sheegay Xuseen Cali iyo Mustaf Cali. Sidoo kale labada qof ee kale ayaa la sheegay inay ahaayeen dirawallo ka shaqeeya gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Lama oga sababta dadkan loo dilay, iyadoo arrintani ay walaac badan ku abuurtay dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Tana River. Dadka kale ehelada dadkan la laayay oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay dowladdan Kenya in ay gacanta ku soo dhigto kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Mana jirto wax hadala oo ka soo baxay laamaha amniga ee Kenya oo ku aadan dhacdadaasi, balse waxa ay saraakiisha dalka Kenya sheegeen in ay baari doonaan. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay dacwad ka gudbin doonaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in amar ka soo baxay taliyaha loogu qaaday ciidamadii ilaalada u ahaa. Waxa uu sheegay in haatan cadowgooda ay u nugul yihiin maadaama oo laga qaaday ciidamadii ilaalada u ahaa, islamarkaana aan loo sheegin sababta arrintaasi dhalisay. Go'aankan uu Odawaa xildhibaanada kaga qaadaya ciidamada milatariga ee ilaalada u ahaa ayaa waxa uu ka dambeeyey amar uu siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ogaatay warbaahintu. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku amray ciidamada difaaca Soomaaliya ee ku jira shaqooyinka leexsan la geeyo goobaha laga saara Al-Shabaab, oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan guutada 60aad ee madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee xildhibaan Dalxa oo rumaysan in tallaabadan ay tahay mid gaar loogu beegsanayo xildhibaanada aysan isku aragtida ahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Khayre.
Haddii habaxsanaan ay ku timaado iyo haddii nidaamkooda ay u arkaan inay wax ka dhiman yihiin ama wax isbedel ay ku imaanayo, inay gaarsiiyaan dowladdana waxay u leeyihiin xaq. Guddoonka baarlamaankana waa la gaarsiiyey, madaxweynahana waa la gaarsiiyey, xukuumaddana waa la gaarsiiyey. Laakiin fal cadowtinimo oo ka timid dowladda oo xildhibaanada ha lagula kaco ama hala beegsado xildhibaano qaarkood ha laga soo wato ciidamada sida hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah, in asaga keliya ee soo xiroo la yidhaahdo, arrin aanan wanaagsanayn oo nidaamkaasi aanan fiicnayn ee ay ka imaan karto maaragtay dhibaatooyin ayay xildhibaanadu afka ku ballaariyeen. Already ay dhacday dhowr xildhibaano in sidaas oo kale ayagana saameyn ku yeelatayba inay ilaaladoodii maaragtay soo xarooda la yidhi, ama markay tirakoobkii ay u tageen jooga la yidhi xereyaha maaragtay hawshiina waa front. Wax xildhibaano hadda idinka ee mas-uuliyad gooni ah idinkaga saaran tahay ma jirto. Xildhibaanada boolis baa ilaalinaya, ayaga loogu waramayo sidaa xeriyihii ay ku joogaan. Taabaa marka annaga xal u raadinteeda iyo sidii dowladda arrintaas wax uga qaban lahayd ayaa xildhibaanada iyo xukuumadda iyo madaxtooyada udhexaysaa. Marka wax kaloo laga afmiishaarayo meesha yaallo oo hadallada gaanka badan ee laga sameeyo ee khalkhalka iyo xildhibaanadu ee ma soo bixi karaan iyo aniga kula hadlaya hadda magaaladan dhex maraya ma garan.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa 7da Oktoobar u muddaysay in ay dhegaysato codsi raadinaya in dowladda Kenya laga joojiyo inay ka qayb gasho kiiska horyaalla maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee badda Soomaaliya. Codsigan oo ay diiwaangeliyeen 20 qareen oo Kenyaan ah oo uu hogaaminayo Kiriro Wangungi ayaa ah iskudaygii ugu dambeeyey ee Kenya ay uga baxayso kiiska maxkamadda ICJ. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalkani Kenya, Kanyi Kimando, Robert Limo iyo Antony Mrima, ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in 9-ka iyo 10-ka bisha Oktoobar ay yihiin maalmaha sidoo kale la dhagaysan doono kiiska. Qareen Kibe Mungai ayaa doonaya in maxkamadda sare ay go'aan gaarto ka hor 4-ta bisha Nofembar.
Oo ah wakhtiga ay maxkamadda ICJ dib u dhegaysan doonto kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Ma cadda go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare, hase yeeshee dadka qaar ayaa rumaysan in qareennada kiiskan gudbiyey iyo dowladda ay is og yihiin, islamarkaana xukuumadda Uhuru ay raadinayso cudurdaar ay uga baxayso maxkamadda ICJ. Toddobaad ka hor maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsigii Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo si ay u qorato qareenno cusub, hase yeeshee waxay diiday wakhtigii ay Kenya doonaysay oo ahaa inta sanadka ka dhiman, halka ay ogolaatay 2 bil oo keliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa dhowaan sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ICJ ay Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda. Arrinta ma aha wax caddaan iyo madow ah. Xal kasta oo waara waa inuu noqdaa mid labada dhinac ah, waxaana door bidaynaa heshiis in laga gaaro, ayay tiri Monica Juma. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Cadaado oo maanta kulan yeeshay ayaa baaq fariin ah u diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo inuu tago magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu soo xiro shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ka dalbadeen laba qodob oo kale ah: in uu fuliyo ballantii uu u qaaday ee ahayd in xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqon doonto Cadaado, iyo in doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug lagu qaban doono Cadaado. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka beesha Cadaada ayaa mar kale waxay ku celiyeen in aysan ka qayb gelaynin shirka Dhuusamareeb, islamarkaana aysan ka qayb gelaynin doorashada Galmudug ilaa inta laga fulinayo dalabaadkooda. Waxgaradka iyo odayaasha ayaa sheegay in aysan ka soo horjeedin dowladnimada iyo dhismaha Galmudug, hase yeeshee ay dalbanayaan ballantii Madaxweyne Farmaajo uu u ballan qaaday xilli ay ku sugnaayeen Cadaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 21-kii bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii magaalada Cadaado u magacaabay inay noqoto xarunta baarlamaanka ee Galmudug.
Xiisad colaadeed oo cusub ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, taasi oo u dhaxaysa saddexda madaxweyne ee isku haysta hoggaanka maamulka Jubbaland. Wararka aan ka helayna magaalada ayaa sheegaya in siyaasiyiinta Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay madaxweynenimada Jubbaland ay magaaladaasi ka wadaan hub uruursi iyo qorista ciidamo beele daacad u ah. Abaabulka siyaasiyiinta ayaa yimid kadib hadal uu dhowaan warbaahinta ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ahaa in aan loo dulqaadan doonin in Kismaayo ay ku sugnaadaan rag sheeganaya madaxweynenimada Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in Xidig iyo Seeraar kulan ay ku yeesheen Kismaayo ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in mid kasta uu si gooni ah u samaysta ciidamo difaaca. Seeraar oo markii hore ciidan xooggan lahaa ayaa sii kordhiyey qorista ciidamadiisa. Waxaa sidoo kale heshiiska qayb ka ah qodobo kale oo sheegaya in haddii midkood ay ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata ay weerar ku soo qaadaan, ay isu gurmadaan oo ay iscaawiyaan. Xiisadda cusub ayaa imaanaysa iyadoo weli aanay miro dhalin wadahadallo u socday ergo matalaysa Axmed Madoobe iyo Seeraar oo la doonaya in Seeraar lagu qanciyo inuu magaalada isaga baxo. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Cali Xasan Shaakir ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo oo uu safarka ku helinayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa sidoo kale wafdiga madaxweynaha soo dhoweeyey wasiirka amniga iyo gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuubakar Islow Ducaale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo dadweyne. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha dega maamulka Galmudug ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.